Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaa waa Nuur Alislaam Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta dhiirigelina ayay noo tahay, wixii fikirkaadana hoos noogu qor. Waxaa jira maalmahan ama isbuucan social media video aad iyo aad cajiib u ah oo laisla dhex marayay. Haddaba videogii ayaa wuxuu isoo gaaray maanta, kadibna markaan daawaday kadib, runtii waa video cajiib ah oo la yaab badan. Waa gabar Soomaaliyeed, meel ay ka ahaataba dabcan waxay jaariyad u tahay ama muruqmaal ay u tahay, markaas iyada ay u shaqaynaysaa reer. Reerka iyada ahaa ayay gabadhii video camera laga duubahaya, waxaana ka duubaya qofka guriga iska lahaa. Runtii waxaana meesha ka muuqata in aad iyo aad loogu xadgudbi hayo. Haddaba videogan intaanan ka hor dhicin ka hor ila daawada.
Walba meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Na waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray. Muslimad weliba dooratay waaban ka yaabay sabaaya ku taalo. Naa lacagna ma rabne. Yaa ku soo diray? Halkan shaqa lagaaga soo diray. Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Sidaan haddaba u sakaraada ma shumeeyey maalmahan oo dhan xanuunsanay. Marka kuu qabtay sharaabkii waxaad noo qasisay usgadnisiinaysay barnaga noogu imanaysay, muxuu yihi toorta? Muxuu yihi? Sanay kuu qabtay adiga xadaya, ada xadaya storkii sana ku qabtay. Horta ma kugu qabtay storkii ada xadaya? Way dhacdaa. Dhacdana ma rabna, raallina ma doonayne. Waxa ka daran waxaad nasiinaysaan ku xanuunsanayne. Iminkana halkaa waxaad uga sheegtaa qofkii kusoo diray waxba aniga igama qaaday. Ma kala sameeyaa? Yaa kusoo diray? Ayaan runta ii sheeg, yaa kusoo diray? Maxaad u xadaysa markaa unsigayga sabaaya ku taagan? Addaha ku bax waad dhaaranaysa. Yaa kusoo diray? Nayaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisi? Da cuntada maxaad iigu darisi waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisa siinaysa lacagii sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay cashay maanta haddii soo gashay waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray. Kusoo diray? Waa lagu soo diray. Yaa kusoo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Gurigaygana waxaa lagu yidhi xaq inantanina dil baa lagu yidhi. Yaa kusoo diray? Ilaa maanta haddii timaan waa shumay.
Runtii gabadha da-deedana waa qof aad iyo aad u yar, oon ku qiyaas karaa under 18 ama wax 18 sana ka yar. Da-daana dabcan ma aha da markaas iyada ah la dhihi kara mas-uul ka noqo howshani. Waa qof iska yar, hase aatee laakiin laga yaabo reer aad iyo aad u tabar yar inay ku xiriirto, danina halkan ay keentay. Qofkani wuxuu leeyahay oo guriga iskale, yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Haddaba qofka ma aha qaabkaas qof loo dambi baaro. Yaa soo diray? Qofkan guriga kor kama soo gelin, daaqadana kamuu soo gelin, meel kalena kamuu soo gelin. Ee qofkani waa qofaad adigu kala xiriirtay dad markaa iyada si markaa iyada dad damaanad ay ka yihiin oo guriga ku imaaday, sidaas iyadan shaqo aad ku siisay ama aad xafiiska aad ka doonatay. Waxaa jira dabcan wadamada qaarkood shaqaale markaa rabtid xafiis loo tagaa jirto. Dabcan waxaa laga yaabaa qofkan inuu iska soo gelin gurigaada, uu iska soo gelin, uu damaanad ku joogo oo cid aad adigu taqaanad ku kalsoon tahay inay ku keeneen. Taa horta waa taa. Maamada dabcan way ku daadsan tahay, gabadha miskiintana way ku xadgudbaysaa, oo hadday wax ka samaysana waxaa la rabay inay u raacato dadkii markaa iyada wakiilka ka ahaa gabadhaad. Intaas waa intaa. Dhanka kale waxay leedahay calooshaa liiga hayay maalmahan oo dhan, waan fuuqbaxaya ama waa shuban baa iga yimid. Waxaasay daldalaysaa. War qadarta Rabbi aqoonso. Haddii sun lagugu daray ama gabadha sun ay ku adeegsatay ama sixir, intaan maadba jijiitanteen, xooggan umaad hadasheen. Marka dabcan waxaa habboon haddii qof shaqaalaha aad qoranaysid in tixraac fiicanna aad ka haysatid. Haddii aad qorito dhibaato aad kala kulantidna, isaga aad ku xadgudbin, bini'aadinimada aad ilaalisid, sharciga iyo goobaha markaas iyada ah kuu dhow inaad ku xiriirsidaa habboon. Gabadhaana dabcan waxaan u malaynaa qofka wejigiisa laga garanaa dambiilaha. Qof dembi gala maaha. Dabcan wayba waxay ku ridayba qofkii gabadhiiba shoog caadi ahaynaa ku dhacday. Gabadhi wax isoo diray male, hooyaday ima soo dirin, aabbahay ima soo dirin, sidaas iyaday leedahay. Bal videoga aan sii wadano.
Xanuunsanaya, caloosha say casiraysa. Sharaabkana waxaad igu dartay wadigii ogaan kugu qabtay. Naanala hadal, naa ila hadal. Yaa kasoo diray adiga? Yaa kasoo diray? Imika haddaan askar kuu dhiibo, ka waran adiga iyo yaa sumeynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumeynaysa? Yaa sumeynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumeyn?
Waxay leedahay waa iga xaaraan, la ima soo dirin, wallaahi bilaahi inaan la isoo dirin, qof isoo dirsada ma lahan. Dabcan qofkan waa qof yar. Maamadaasi hadduu videogan gaaro, waxaan leeyahay ayada keliya ma ahan, iyada iyo inta kaleeto oo muslimka ummadda Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadasho, waxaa fiican shaqaalaha guryaha ka shaqeynaya in la ixtiraamo, xaquuqda bini'aadankana aan lagu xadgudbin, dhididkoodana intuu qoyan yahay diinteenna macaan aad iyo aad ayay kaga hadashay in la siiyo qofka xaqiisa. Sidoo kaleeta isla maamadii videogan ka duubtay ayaa wax yar kadib waxay soo gelisay video ayada ay kaga hadlaysa videoga inay soo duubtay, ayna markaa iyada ah ujeeddo iyo lamaagid ay la maagtay, oyna leedahay, maxaa la yidhaahdaaye, meeshaa doontaan gaarsiiya, ciddaa doontaan u dira, qof la yaqaana ayaana. Videogii labaad way ku caddaynaysa inay iyada duubtayna waa kana, ila dhegeysto.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiid inaad horta videogan aada u faafiseen, caalamkao dhana geliseen, waad ka wahadsantihiin. Waxaan ka baraya Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo adeegsanayo xaafadaha, naagaha yaryar ee la kiraysanayo, naagaha dadka ehel u ah ee ka makhruuqsan ee soo diraya oo odhanaya soo dila oo soo xada oo soo sameeya oo soo sameeya. Marka aniga waa naag lay garanayo, meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaasoo dhan ay samaysay. Inanta yarna waa la wada garanaya, dee anna waa lay garanaya. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aniga inacebow sii faafiya. Waad mahadsantiin.
Maamadu waa ku dhiiran tahay, waa ku dhiiran tahay run ahaantii. Xataa waxay raacisay wixii garanayo aniga, macnaha qof la yaqaanaan ahay, videogan sii faafiya, meesha doontaan geeya. Dabcan haddaan faafino marka iyada ah, ciddii wax fahmaysa way fahme, oo waxay ka fahmaysaa inaanan jaarida ama qofka bini'aadamka oo muruqmaalka ah, shaqaduu doona ha haayo, guri, maqaaxid, meeshuu doona ka shaqeey, inaan lagu xadgudbin. Waadna ku mahadsantihiin videoga daawashadiina aad daawateen. Hadduu videogan kusoo gaaray, noo share garee siduu u gaaro asxaabteena kale iyo dhammaan ummadda kaleeto u gaaro. Sidoo kaleeto waxaa iga dardaaran ah inaadan ku xadgudbin walaashayda ama walaalkayga, qofka basharka adoo kaleeta oo kula shaqaynaya oo wax adduunye ku salaysan bese aad dhaafsan tahay ood dheeraysan tahay, inta kale dhan waad ka siman tihiin. Xagga raba'anka waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi kaaga dhow yahay, uu xalaal cun yahay, uu salaadiisa la aqbalay oo addoonnimadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay. Labadiina, adigu uu kuu shaqaynaya iyo kan loo shaqaynayaba. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.